Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 20-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Erdogan oo ku dhawaaqay in Turkigu uu bilaabay dhismaha markabkii labaad ee diyaaradaha dagaalka xambaara, iyadoo lasoo bandhigay awoodda xooggan ee ciidamada dalka. Madaxweynaha Masar oo isna jeediyey hadal ka duwan hadalladii kulkulalaa ee ka dhanka ahaa Etoobiya, gaar ahaan biyo xireenka ay dhisayso. Netanyahu oo la sheegay in Trump uu hordhigi doono qorshe lagu weerarayo Iiraan kulanka dhammaadka bishan labada nin ay ku yeelan doonaan dalka Maraykanka. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo wadahadalla xasaasiya magaalada Istanbul kula yeeshay wafdi sare oo ka socda Xamaas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga oo lagu haysto iibinta hadiyada iyada la siiyey oo ay doonayso inay iibiso. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada ah iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhiilo colaadeed xambaarsan. Warkan saacadihii ugu dambeeyey ayuu soo baxay, warbaahinta oo idil baraha bulshada ayuu haystaa. Waxaana ka hadlaya khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istaraatiijiyadda ciidanka iyo dagaalka. Waxaa la leeyahay Netanyahu waxyaalaha ugu waaweyn ee Maraykanka u tegi doono dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah sidii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ogala hadli lahaa arrimaha la xiriira sidii Iiraan loo weerari lahaa. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin xiisad dhalin karta gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa la leeyahay way isdiyaarisay iyadu. Sidoo kale waxaa soo baxay war sheegaya kulankii xitaa bishii February ay ku yeesheen Aqalka Cad labada nin in arrimaha ugu waaweyn ee la diyaaray ay ahayd dagaalka lagu qaadi lahaa waddanka Iiraan. Arrintaas marka waxaa la leeyahay markii la go'aamiyo go'aanka la qaatay ayaa waxaa soo baxay war la xiriira in iskhilaafsan yihiin Netanyahu iyo Trump. Laakiin waxaa la yidhi warkaasi waxba kama jirin, oo khilaafka la sheegayey wuxuu ahaa arrin dadka lagu doonaya in lagu indhasarcaadiyo. Haddaba maxaa soo baxay caawa? Aynu eegno warkan weyn. Telefishinka NBC News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu baahiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo toddobaadyada soo socda kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gobolka Florida in uu kala hadli doono, sida hadalka loo dhigay, halista sii kordhaysa ee barnaamijka gantaalada nooca ballistic ah ee Iiraan. Halkan waxaynan dul istaagin intaanan qodobada kala eegin. Waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda laga cabsi qabaa waxa weeyaan Iiraan iyo gantaaladeeda. Arrintu marka way ka soo gudubtay Iiraan nuclear bay haysataa, barnaamijkii bay diyaarinaysaa nuclearka. Hadda arrintu waxay maraysaa gantaalada. Maxay tahay marka sababta gantaalada loo haystaa? Waxaa la arkay waxtarka gantaalada Iiraan. Sidee loo arkay? Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay waxaynu la soconnaa oo halkan aan ka soo gudbinay, oo dee dabcan warbaahinta iyo khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa diblomaasiyadduba ay ka hadleen awoodda militari ee Iiraan ee xagga gantaalada. Waa la isku raacsan yahay Iiraan xagga diyaaradaha dagaalka inaysan tayo fiican ku lahayn, laakiin meesha Iiraan ay xoogga saartay waa gantaal. Sababta way ogtahay inaysan helayn diyaaradihii casriga ahaa. Waxaa ugu dambeysay diyaaradihii Maraykanka F-12 iyo F-14 oo ahaa xilligii shaahii Iiraan uu jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey 1979-kii markii uu dhashay kacaanka Islaamiga, xitaa waxaa la diiday in laga iibiyo qalabka dayactirka ee diyuuradaha. Marka dhankaas awood badan kuma leh. Haddii ay damcdo xitaa inay kasoo iibsato hadda ka hor diyaaradaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, umaysan suurtageli karin, inkastoo hadda la leeyahay diyaaradaha Sukhoi ayaa soo gaaray. Marka Iiraan xoogga waxay saartay gantaalada.
Gantaaladii markii hore marka waxaa laga fidin jiray dacaayad, waxaa la yidhi 400 kilomitir, 500 kilomitir ma gaari karaan. Hadday gaarana xitaa waxaa qabanaya nidaamyadan afarta lakab ka kooban ee difaaca ee Israa'iil. Israa'iil waxay haysataa afar lakab oo difaac. Macnaheedu marka muxuu yahay? Waa kala heerar. Laba Maraykankaa sameeya, waa Patriot iyo kan kale ee la yidhaahdo THAAD. Israa'iilna labay samaysaa, waa David Sling iyo Iron Dome. Afartaas marka lakab ayaa lagu xisaabtamayay. Iiraan marka maxay samaysay oo cajiib ah? Markii ugu horreysay waxaaba lagu mashquuliyeyba gantaaladaas iska normalka iyo gantaalada iska caadiga ayaan ula jeedaa, oo dee hypersonic aan ahayn, iyo diyaarado drone ah oo 8 saacadood, 9 saac soo soconaya. Hawadii marka qalqal bay geliyeen. Qalabkii marka loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada casriga ah waxaa ka dhex baxay hypersonic-ga, gaar ahaan gantaalkii la yirahdo Fatax iyo Khorramshahr iyo Netanyahu. Marka wuxuu leeyahay, warbixinta ku jirta oo soo socota, Israa'iilna ammaan ma ahan, Maraykankuna ammaan ma ahan, gobolka Bariga Dhexena ammaan ma ahan ilaa iyo inta Iiraan ay haysato gantaallo. Arrintaas marka inaan wax ka qabato ayaan doonaya. Annaga kuma filnin, ila waynu aragnay wixii ka dhacay Talaabiib iyo Xayfa iyo Beershacbo iyo kulli waa la arkay sidii loo galay. Waaya, aan ku socono marka warbixinta. Saraakiil Israa'iiliyiin iyo kuwo Maraykan ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Netanyahu Trump uu hordhigi doono ikhtiyaaro militari oo cusub oo lagu beegsan karo Iiraan, isagoo ku doodaya in ballaarinta barnaamijka gantaalada Iiraan ay khatar ku yihiin Israa'iil, gobolka iyo danaha Maraykanka. Waxaa la sheegay in uu isku dayi doono inuu ku qanciyo Trump in arrintu ay tahay mid u baahan tillaabo degdeg ah. Ma ahan arrin la sugayo, waa degdeg. Aynu ku soconno warbixinta. Netanyahu ayaa sidoo kale la filayaa inuu soo bandhigo fursado u oggolaanaya Maraykanka inuu si toos uga qayb qaato ama u taageero Israa'iil haddii weeraro militari oo cusub lagu qaado Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil hore oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in Trump laga yaabo inuusan hadda xiisaynin dagaal haddii uu sii jiro khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv ee ku saabsan heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Halkaa marka waxayna dul istaagin. Maxaa imaan kara marka? Khubaradu waxay leeyihiin laba arrimood baa imaan karta. Trump inuu yidhaahdo aniga dagaal ma gelayo, Iiraanna weerar ku qaadi mayno, nuclear baa sheegtay inay Iiraan ay haysato, waan weerarnay, waa burburinay, intaasaan ku ekaano. Laakiin maxaa la leeyahay marka? Netanyahu wuxuu diidi karaa qorshaha Trump ee marinka Gaza. Trump marka waxaa u muhiimsan arrinta Gaza, in Gaza la dhiso, shirkadaha ganacsi ka sameeyaan, shirkadaha wiilka sodonka uu yahay oo hawshan aad iyo aad u danaynaya in laga faa'iidaysto arrimahaasi oo idil. Meesha hawl ganacsi ba ku jirta. Netanyahu marka wuxuu dhihi karaa haddii aadan ila weerarayn Iiraan, anna waxaan joojinayaa hawsha Gaza. Trump markaas waxaa imaan karta in lagu qasbo Iiraan inuu ka qayb qaato. Labadaas qodob ayaa imaan karta ayaa laleeyahay. Waana sababta hadda saraakiishu ay leedahay ma xiiseynaya dagaal lagu qaado Iiraan, laakiin wuxuu doonayaa marka hore in la xaliyo khilaafka arrinta Gaza. Xitaa waxaa dhici karta in la ogolaado Turkiga inay keenaan ciidamo marinka Gaza. Arrimahaas oo dhan baa imaan kara. Waaya, aan ku soconno warbixinta. Afayeen ka tirsan Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay in haddii Iiraan isku daydo inay hesho hubka nuclearka inay la kulmi doonto weeraro military. Warbixintan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadda gobolka iyo tan caalamkuba sare u sii kacayso, islamarkaasna tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ku qaadeen Iiraan, Iiraan ay bilowday inay awooddeeda military ay xoojiso. Marka warbixintan marka laga tago, maanta war kalaa soo baxay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio baa wuxuu leeyahay Iiraan iskuma haysano oo keliya barnaamijka nuclearka. Waa la weydiiyey marka maxay waxa kale? Wuxuu ka hadlay arrimaha gantaalada. Hadda ka hor maxaa loo soo bandhigay Iiraan? Haddii aad doonaysa in cunaqabateyntana la qaado, oo aad doonaysa in la wada hadlo, oo aad doonaysa in lagaa joojiyo duqaymaha iyo weerarada iyo waxa la damacsan yahay, saddex qodob waa in ogolaataan baa layidhi Iiraaniyiinta. Kow, gantaaladiina waa inaad ku rakibtaan masaafo ah 400 kilomitir inaysan dhaafi karin, inaad joojisaan taageerada ay siinaysaan Xisbullah, Xuutiyiinta, Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kooxaha maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ku sugan. Waa laba qodob. Qodobka saddexaadna, inuusan jirin waxaa la yidhahdaa nuclear warkiisaba. Haddii aad u baahan tihiin xitaa kan nabadda, Qatar ba waxaa laga samaynayaa warshad weyn oo nuclearka tamarta dhalisa, korontada loo isticmaalo, taas isticmaala. Iiraan warkaas way diid. Iiraan marka maxay isku halaynaysaa? Waxay isku halaynaysaa gantaal. Gantaaladeeda meel walbay gaari karaan. Xitaa waxaa la sheegay inay gaari karaan jasiirad Soomaaliya ka shishaysa oo badweynta ku taal oo la yidhaahdo Diego Garcia. Waa 4000 ilaa 3600 oo kilomitir bay u jirtaa Iiraan. Halkaas laftigeeda waa duqayn karnaa bay yidhahdeen Iiraaniyiinta. Marka Trump siriqdan ma ku dhici doonaa mise waa ka bixi doonaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doonaa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo magaalada Istanbul, halkaasi oo kulamo ay ku dhex mareen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas iyo taliyaha laanta sirdoonka waddanka Turkiga. Ila amni oo Turkiya ayaa waxay sheegeen in madaxa hay-adda sirdoonka dalka Turkiga kulan maanta uu kula yeeshay wafdi Xamaas ka socda oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xaya. Waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeya ee Marinka Gaza iyo heshiiska xabajoojinta iyo in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha nabadda. Ilawareedyada oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in Ibrahim Kalin uu kula kulmay wafdiga Xamaas magaalada Istanbul, taas oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay sidoo kale arrintaasi tilmaamaysaa in laga wada hadlay tillaabooyinka la qaadi doono si looga hortago wixii waxyaabaha ilahan ay ku tilmaameen jebinta heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil ay samaynayso. Wadahadalladu waxay diiradda saareen tillaabooyinka loo baahan yahay si loo xalliyo arrimahani. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadayaan iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan maalinimadii shalay ee Jimcaha magaalada Miami ee gobolka Florida kulan kula yeeshay wafdi ka socda Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Ongo Kishile ayaa bayaan uu ku daabacay baraha bulshada wuxuu sheegay in kulankaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta afarta wadan lagu gorfeeyey dhammaystirka wejiga koowaad ee heshiiska Gaza iyo sida loogu gudbi lahaa wejiga labaad. Kulanka ayaa sidoo kale taabtay habraacyada lagu dhisayo ciidanka caalamiga ee xasilinta iyo golaha nabadda, iyadoo la filayo in madaxweynaha Maraykankuna madax uu ka noqdo guddigaas. Kishili ayaa sheegay in wejiga labaad lagu falaqayn doono diyaarinta maamulka Gaza iyo sidoo kale qiimaynta la xiriirta howlaha ciidanka xasilinta. Arrinta marka maxay u badan tahay? Waxay u badan tahay wixii laga soo wada hadlay shalay kulanka in Xamaas loo gudbinayo oo laleeyahay arrintaasaa jirta, waxaasaa laga wada hadlay, sidee u aragtiin adinka laftigiina ra'yigiina ama intaas la socda, waxaas baa socdee. Saas ayaa lagu tilmaamaya. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha waddanka Masar oo ka hadlay arrimaha la xiriira biyo xiraanka Itoobiya ay dhistay. Weliba caawa war ka duwan warkii lagu yiqiin Masar muddooyinkan ayuu ku hadlayaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Turkiga oo caawa murqihiisa la soo baxay. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysi. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xaggaas iyo magaalada Qaahira. Madaxweynaha Masar ayaa war cusub jeediyey, laakiin warkan dadka arrimahan ka faallooda gobolka waxay leeyihiin wuxuu ka duwan yahay warkii muddooyinkan, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey Masar ay ku hadlaysay oo ahaa hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo dhaliisha. Maxaa isbedelay marka? Masarna waxay yaqiinsatay Itoobiya inaysan u joojinayn. Macnaha ma maqli jirta loo joojin maayo. Itoobiya biyo xidhanka waxay dhisaysay ku dhowaad 10 sano ama ka badanba. Masar indhaheedu ayadoo soo taagan yihiin baa biyo xidhankii la dhisay, haddana la buuxiyey. Toddobaadii ka hor waxaan idiin soo gudbinay wasiirka arrimaha dibadda oo ku hanjabaya tilaabo militari xitaa waa qaadaynaa. Laakiin caawa war ka duwan warkaas ayaa waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Masar. Aynu eegna arrintan.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa sheegay in Masar aysan wax dhibaataha u qabin Etoobiya, balse dalabkeedu uu yahay in aan la dhaawicin xuquuqdeeda ku aadan biyaha webiga Niil, ayna lagama maarmaan tahay in la gaaro heshiis qaanuuniya oo waajib ah oo ku saabsan biyaha iyo biyo xireenka. Siisi ayaa hadalkan ka jeediyey kulan Qaahiro kula yeeshay wasiirro Afrikaan ah iyo madaxda wafdiye ka qaybgalaya shirkii labaad ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Masar, Siisi wuxuu caddeeyey in siyaasadda Masar ay ku dhisan tahay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale, isla markaasna aan laga abuurin xasilooni darro. Wuxuu sheegay in weligiis Masar aysan u hanjabin Etoobiya, ayna aaminsan tahay in khilaafaadka lagu xallin karo wadahadal iyo xalal siyaasadeed. Madaxweynaha Masar wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo wada shaqaynta lagu gaari karo hab isticmaalka cadaalad ku dhisan khayraadka wadaagga, isagoo ku baaqay in aan la qaadin tillaabo keliya oo wax u dhimaysa dalalka xeebaha leh. Khilaafka ayaa weli ka taagan buuxinta iyo shaqada biyo xireenka Etoobiya, iyadoo Masar iyo Suudaan ay dalbanayaan heshiis saddex geesood ah oo qaanuuni ah. Sisi wuxuu intaasi ku daray in Masar weli ay diyaar u tahay iskaashi iyo xal nabadeed. Waaya, haddaba warka markuu soo baxay, khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo kuwa arrimaha militarigu waxay ku sifeeyeen arrintan laba qodob. Waxaa lagu sifeeyey Masar inaysan ka faa'iidaysan fursaddii ay heli kartay Etoobiya. Oo maxay ahayd fursaddaas? Mar waxaa jirtay Soomaaliya iyo Etoobiya aad iskugu xumaayeen, inkastoo hadda isku fiican yihiin, oo shalay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegeyba Etoobiya ayuu tegey. Waxaa dagaal ka socday gudaha Etoobiya, Amxaarada, Oromada, dhanka Tigreega dagaalaha ka jiray. Eritrea iyo Etoobiya isku xumaayeen. Culays weyn baa wuxuu saarnaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Markaas waxaa leeyahay Masaaridu fursad bay heli kartaba ay wax ku bedesho. Laakiin hadda Abiy Axmed muxuu sameeyey? Soomaaliyana waa la heshiiyey, Kenya heshiis fiican buu leeyahay, Suudaan wuxuu yaro la safan yahay RSF, Imaaraadku ku xiran yahay, dhibaato badan ma hayso. Jabuutina isku fiican yihiin. Oromadiina waa la heshiiyey in badan oo ka mid ah, gaar ahaan ururka liyada Oola. Kooxdii ka dagaalamaysay gobolka Amxaarada ee Faanana way heshiiyeen. Masaaridii marka waxaa leeyahay albaabkii baa ka soo xirmay. Marka maxay marka dantu bedel, sida khubaradu ay leedahay, heshiis inay Masaaridu raadiso iyo qaanuun iyo in biyahan loo isticmaalo si nabadeed. Laakiin qodobkii koowaad meesha waa ka baxay oo xoogga iyo awoodda ah. Mise Masar arrintan waxay ula jeedaa in Etoobiya ay ku cadaadiso arrinta ku saabsan badda? Sababta halka hadalkiisa maxaa ku jira madaxweynaha Masaarida? In la ixtiraamo dalalka leh xeebaha. Macnaha Soomaaliyana kuma xadgudbi kartid, Eritreyana oo hadda uu farabaxsanayo Abiy Axmedna in la yirahda ka joog. Laakiin ma dhici kartaa Abiy Axmed laftigiisa iyo Itoobiyaba sida ay ku dhisatay biyo xiraankan inay bad ku hesho indha adeegaas? Ma dhici kartaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka ayaa noo soo socoto, sheeko xiise aan idinkugu hayno. Laakiin markan waxaynu eegaynaa Turkiga oo caawar weyn ka soo yeeray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maantay magaalada Istanbul ku soo bandhigay awoodda xilligan ee dalkiisa ee dhanka difaaca, mashaariicda militari ee la qorsheynaya mustaqbalka iyo dakhliga sanadkan laga helay dhoofinta hubka iyo qalabka difaaca. Erdogan ayaa sheegay in dhammaan mashaariicda difaaca ee Turkiga ay yihiin kuwo loogu talagalay ilaalinta nabadda, madax bannaanida iyo mustaqbalka dalka, balse aan loo diyaarin dagaal. Wuxuu ballan qaaday in Turkigu uu sii wadi doono hirgelinta mashaariic kordhin doonta awoodda cabsigelinta militariga waddanka dhanka cirka, dhulka iyo badda, xitaa kombiyuutarada iyo amniga internetka. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay mashruucii labaad ee lagu dhisayo markab weyn oo xambaara dayuuradaha dagaalka, kaas oo ka ballaaran kan hadda Turkiga uu haysto ee lagu magacaabo TCG Anadol, isla markaasna dhirirkiisa uu gaarayo 300 oo mitir. Wuxuu xusay in Turkiga uu ka mid yahay 10-ka dal ee keliya ee dunida awood u yeeshay inay soo saaraan maraakiib dagaal oo gudaha lagu farsameeyo. Dhinaca dhaqaalaha difaaca, Erdogan wuxuu sheegay in dhoofinta qalabka difaaca iyo duulista 11kii bilood ee lasoo dhaafay ay korortay 30%, taas oo gaartay 7.4 bilyan oo dollar, isagoo tilmaamay in Turkiga hadda kaalinta 11aad uu ka galay dalalka ugu dhoofinta badan hubka iyo qalabka difaaca. Wuxuu tibaaxay in dhammaan hawsha warshadaha difaaca Turkiga lagu fuliyo wax soo saar gudaha ah, lana bilaabay cilmi baaris, ilaa iyo haddana ay socdaan kuwo kale. Ciidanka Turkiga ayaa ka kooban 355,000 oo askari oo rasmi ah iyo in ka badan 400,000 oo kayd ah. Wuxuu leeyahay Turkigu in ka badan 1000 dayuuradaha dagaalka ah iyo ku dhowaad 2200 oo taangi, nidaamka difaaca hawada oo casri ah, 182 markab oo dagaal, 13 gujis oo badda quusa iyo kayd ballaaran oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ay ugu caansan yihiin diyaaradda Bayraktar TB2, TB3 iyo Akinci, kuwaasi oo noqday astaanta awoodda militari ee dalka Turkiga. Waaye haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa waxaa lagu haystaa hadiyad gabadhaasi la siiyey ma iibin kartid. War annaga ayaa ka aragnay adduunyada qaarkeedna waddamada waxaa lagu hayaa madaxweyne wuxuu raba samaynaya ama hogaamiye, laakiin hadiyaddii la siiyey ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxaa leeyahay ma iibin kartid. Haddaba aynu eegna sheekadan. Ra'iisul wasaare Giorgia Meloni ayaa waxay abuurtay dood weyn kadib markay ku dhawaaqday inay xaraashayso hadiyadaha dhanka diblomaasiyadda ee ay ka heshay hogaamiyaasha caalamka, iyadoo lacagta ka soo xarootana ku deeqi doonta oo siin doonta hay'ad samafal. Qaar ka mid a dadku waxay u arkaan tilaabadan Meloni ay samaynayso inay muujinayso hufnaan iyo mas'uuliyad bulsho, laakiin qaar kale waxay ku eedeynayaan xadgudub ay ku samaynayso hanaanka diblomaasiyadda oo loola jeedo dalalkii deeqaha bixiyey ama hadiyadaha bixiyey. Arrintan waxay soo shaacbaxday kadib markii xildhibaan mucaarad ah uu dalbaday liiska hadiyadaha Meloni ay heshay tan iyo markii xukunka ay qabtay, kuwaasi oo hadda gaaraya 270 hadiyadood oo qiimahooda uu gaaraya marka la isku daro 800,000 oo yuuro. Waa lacag ilaa 1 milyan oo dollar ku dhow. Meloni waxay baarlamaanka u dirtay liis faahfaahsan oo ka kooban 11 bog, kaas oo ku jira sanduuq dahaba oo laga keenay Slovakia, farshaxan qiimo leh oo Moldova ka yimid iyo taallo Argentiin ay siisay. Si kastaba ahaatee, dhaqanka iyo xeerka qawaaniinta adag ee Talyaaniga ayaa waxaa ka mid ah in hadiyad aan ka badnayn 300 oo yuuro ay haysan karto ama uu haysan karo qofka hogaamiyaha ah, laakiin haddii ay ka badato 300 oo yuuro, macnaheeda waxay noqonaysaa hantidaasi hanti Talyaaniga uu leeyahay, si kastoo qofkaasi loo siiyey hadiyadaasi, loomana weecin karo arrimo samafal iyo arrimo kale. Laakiin Meloni waxay leedahay hadiyadaha anigaa lay siiyey anaa bixinaya tiri, anigu ma isticmaalaya, xitaa samafal baan ku bixinaya iyo kuma bixin kartid. Doodii way socotaa, maxkamad bay gaari doontaa, waan idinla socodsiin doonaa wixii ka soo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.